Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka oo weerar cirka ah ku burburisay xarumihii qaraxyada khawaariijta ee degmada Aadan Yabaal. Ciidanka xooga dalka oo burburiyey fariisimo khawaariij ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed oo bogaadisay ciidanka xooga dalka ee howlgallada ka wada deegaano hoos yimaada gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Soomaaliya oo ka qayb gashay furitaanka kalfadhiga 11aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Wejiga labaad ee dhismaha wadada xiriirisa degmooyinka Farlibaax iyo sidoo kale Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey. Akhbaaraadka dibaddana saakay waxaa ugu waaweyn Iiraan oo shaaca ka qaaday inaysan jirin wax shucaac nukliyeer ah oo ka dhashay xarumihii uu weeraray Mareykanka ee nukliyeerka Iiraan. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdeeduna ay tahay 22-ka bisheeda lixaad ee 2025-ka. Qodobadaasi oo dhan waxaa uu ku dooqoroonaa warka subax, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa weerar cirka ah ku burburisay xarumihii qaraxyada khawaariijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal. Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkaan eegaya.
Ciidamada qaranka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ayaa weerarkii ugu cuslaa la beegsaday xarumihii keedka qaraxyada khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkii ugu cuslaa lagu beegsaday xarumaha keedka gaadiidka qaraxyada ee khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhammaan lagu gubay gaadiidkii ay doonayeen qaraxyada inay ugu fuliyaan furmaha hore ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khasaarooyin aada u xoog leh uu ka soo gaaray weerarkaasi khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay hadda wadaan baaris rasmi ah oo ku aadan inta uu legyahay khasaarahaasi soo gaaray khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa khawaarijta Al-Shabaab howlgal noocaan oo kale ah lagula beegsaday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa looga dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad badan oo gaaraya ilaa iyo 12 ruux. Sidoo kale waxaa loogu gubay gaadiidka dagaalka oo ay doonayeen in ay qaraxyo ugu fuliyaan furmaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay laba jibaartay howlgalka cirka ah ee lagu beegsanayo khawaarijta goobaha ay kaga dhuubaalaysanayaan gobolada dalka, gaar ahaan goobaha ay ku keedeen qaraxyada maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaarijta. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysay howlgalka khawaarijta furmaha hore ee gobolada Shabeellaha Hoose oo ugu dambeeyey kii shalay looga saaray deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanaha hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab. Ciidanka xooga dalka ayaa burburiyey fariisimo khawaariisha ay ku lahaayeen deegaana hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Markaana Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Ciidamada xoogga dalka guutada sagaalaad oo fulinaya awaamiirta taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ay ku burburiyeen fariisimo dhulka hoodka gobolka Bakool ka samaysteen cadowga Shabaab ka fuliyey deegaanka Dhejiye hoostaga magaalada Ceelgaras. Howlgalka inta uu socday waxaa lagu dilay afar dhaqargabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab oo dadka xoolo dhaqatada ah ku dhibaataynayay. Kadib dagaal kooban oo ciidanka xoogga dalka ku weerareen deegaano 45 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur, kaas oo ay kaga hortagayeen dhibaatada cadowga Shabaab, waxaana ciidamada la wareegeen goobihii fariisimaha ka samaysteen oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen burburiyeen. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khawaarijta laga burburiyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Dheji, islamarkaana looga dilay afar dhaqargabe, xubkii ay wateena looga soo furtay.
Waliba shaqadii guutada sagaalaad idminaytay oo liin gordaay waliba waa aniguna argagixisada meel kasta iyo ruwaanka la dagaalamay oo waliba waa geed dhari geed gaaban unan foolna tiyan geedka shaqada yaa qeyb ku eta. Waliba geedka howlgal waliba lagu suubi iyo waliba 40 kilomitir meel jarta degmada Xudur waliba waa yaa geedka howlgal ku suubini. Howlgalkaas oo waliba waa ka safaysanay Ani argagixisada lala dagaalama, meeliyo ruwan laka weerara, laka dila oo uuna ninka koyna ka safaysanay oo go'aankii waliba guutada iyo maamulka iyo nay dhammaan bulshadii reer Bakool waliba waa madimariskiiba istaraatiijiyan una ninka degsanay hayti. Ani hata gudama una fadhigayna ninka koyna una fadhiyon kasan hayti yeedee qeybkuata. Alhamdu alshukru, ilaahayna hanay guuleeyey, argagixisadiina ilaahay jibi waana waa ku guulaysadii. Dabcan waliba waa ani waliba waa araga haytan waliba waa walowna hanqaadna ma masiinka kafaanan lama gora aake i booshisjo waliba hanoo boosh badan kuroren geek oriidilay lama emayshi mayn hanoo boosh badan kuroren waliba waa iyo daasasjo iyo meeliroogeen wala ku gubi afar qofna wala ka dili. Alxamdulilah, ciidamada hooga dalka Soomaaliyeedna waliba waa ilaahay wal mahka geysin ciidamadii oo waliba bulshada Soomaaliyeed aan shaqeeyasi oo aniyo dhiijo iyo nay waliba badbaadiyo iyo sharaf iyo badbaadiyaan diyaaran hayti. Ilaahay ha badbaadiyi, ilaahay ha garab gali, ilaahay waliba waa samasamya ka bi dadkii argagixisada hayano oo bulshada waliba marwalba dhibaateeyano oo alli rasuulan lahaynan yoon wala ku guulaysadii hubshoon waxa qaadi miidiyon waxa waliba waa meelyala ka reebi daasas yoona idooyi meeliyo roogan hadda geeka walaylaa ka suubi yoon ogin deegaanka dadkii roogina ogi dadka reer Hudurna ogi.
Taliya Yuunus ayaa u mahadceliyey saraakiishii horkacaysay howlgalka guulaystay ee khawaarijta jabka xooggan loogu geystay, wuxuuna intaa ku daray in cadowga fadhigooda ku sugi doonin ee meelaha ay ku dhuumalaysanayaan uga tagi doonaan sida ciidamada horey bay u sameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Abdi Abaarey ayaa sheegay in ka maamul ahaan garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagana guulaysanayo.
Dabcan wal ogii deegaanada wala ku jara reer Xudur iyo reer Bakool hatan sheego ma fadaayaan walay guutidii laka gordaay iyo dareeri. Dabcan guutidii wala laka gordaay ogdiin taliyaha hooba safar wala la kooyay ciidanka baxaan wala la kooyayaan. Marka hooliya dareerta taliyaasha ma garanin safari wala sheeni hoobu sokooy lama bar hoobu naafsada ciidanka la diriyoona hooligi dareera iyo wal sheeno kala ka ogayoona ee hooli sheenen.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa bogaadisay ciidanka dalka ee howlgallada ka wada deegaana hoos yimaada gobolada Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey.
Guud ahaan ciidanka Koonfur Galbeed meel kasiyo roog sideeda gobol wali inka hambaliyeen howlgalladaas iyo suubiyahayan maalmoogay hadanka dambeeyay buu wadeen oo khawaariijtana jabkaas laga geysi. Geedka oo taariikhda 21-ta biliiliha 2025-ta wali faday inaan antoon ku hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida qeybasha shargadiisan ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo geedka howlgalla fayl oo khawaariijta jabweyn laga geysay suubiyeen, waryaalna ha ku furdeen, khawaariij fara badanna ha ka dileen. Ciidankana sa oo xirfidaysan dagaalkaasan ku qeyb qaadeen khasaarahan deerna alxamdulilah. Ciidanka amaanana saraakiisha ciidankaas hogaamiyaasi iyo ciidanka guud ahaan iyada ayaan siinka bogaadiyaan arrintaas inaysan sii xoojidaano deegaanadaas khawaariijta ka dhagadahayta dadkiin ku qobotaanna sidiisan horey ballanbanka qaadanaha siinka gubaabiyaan garabkiingana iyo ka surugna arrintaas. Saas oo kale wali faday inaan inta ku bogaadeeyo geesiyaasha yoona roogan degmada Waajid oo yoona beryaalkii hata laha dhaafi howlgallo noocaas oo kale suubiyaayan dad badan oo khawaariija ajnabi ka jaroona dileen. Ilaahay nin caafiya laskariyan oo ka dhaawacanti si guudna wali qobodeena runtii shaqa ka faraxan ummado reer Waajid iyo guud ahaan ummado reer Bakool ka faraxan qobodeen yoona wali lanaa howlgalladaas sii wada geesiyaal wali atiina dalsho iyo dadsho in shaqeeya naftiyo in hibay dadsho atiin siinka amaanana ununa si guud garabkiina ka surugna guulaysada markasta. Saas oo kale gobolka Shabeellada Hoose weli ku socdee deegaanada ereyda Bariire, Sabiib iyo Caanoole howlgalladaas faylo iyoona meelo ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo walaaloweyn ATMIS. Howlgalladaas yoona si dardar leh iyo ka socdaan. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasiyo roogaan wali lanaa ciidamada garabsi, wali lanaa garab surume, ciidamada dhiirigeliye walkasoo yo umbaahanyiin na la garab suruma. Saas oo kale maamulada degmooyinka deegaanadaas howlgalladaas ku socdaan.
Wali faraana Ilaahay idin sheegay in ciidanka la garab surumo, furumola la seedo, kiishoo dhaawacna laha qaado, ciidankii hadaala biyo laka daba qaado. Dadka shacabka ee maamulada degmo wali rajeynaya in arrimogasyoona ciidan kula shaqeeya. Guud ahaan ciidanka Koonfur Galbeed meel kasiyo rooga sideeda gobol wali inka hambaliyeen howlgalladaas iyo suubiyahaya maalmoogay hadanka dambeeyay buu wadeen oo khawaarijtana jabkaas laga geysi. Wali lalana hal sii wado meel kasta oo la roogo oo degmo an ciidanka roogo waajib wali siyaana in lankoo Shabaab ee hooba hadili koraan ambahaano hadilaan, hooba lama hadili koraan ambahaano hadilaan, hooba sade hadili koraan ambahaano hadilaan. Taasana wali nagadaasa in dadkan nabadka nooladaano, nabad i barwaaqa walka baradaan ciyaalkan iyo nagadaas. Insha Allahu shaqooyinkiisa horeen gobolkayna sin kama hadnagaan hay isin hata ka jartaan kama hasantiin horay in sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wejiga labaad ee dhismaha wadada xidhiidhisa degmooyinka Farlibaax iyo Beledweyne ayaa lasoo gabagabeeyey. Khaalid Muxiidiin Ilka Xase ayaa warkaan eegay.
Dadka dhahaaya horumarka ma jiro degmada Beledweyne dhahaaya, war waa been, waxba kama jiraan. Intaana iiga marqaatee waad u jeediin jidka aan dhex taagana.
Hadda dhibaato baa lagu qabay, dhan kastaa noqoto, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto socodka, ay shay dhibaataa lagu qabay.
Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Maxamed Cali Maxamuud, nabadoonno iyo waxgaradka bulshada xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne iyo sidoo kale wadayaasha kaciya gaadiidka ayaa si wadajira ugu soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey dhismaha jidka laamiga isku xira Beledweyne iyo degmada Farlibaaxa galbeedka gobolka Hiiraan, taasoo dhowaan lasoo gabagabeeyey qaybta koowaad ee dhismaha jidka laamiga ah ee xiriiriya Beledweyne iyo degmada Farlibaaxa galbeedka gobolka Hiiraan. Dhismaha jidka laamiga ee isku xira Beledweyne iyo degmada Farlibaaxa galbeedka gobolka Hiiraan, islamarkaana qaybtii koowaad ee dhismaheeda lasoo gabagabeeyey, ayaa qayb ka ah mashaariicaha horumarineed ee ka fulisay Beledweyne dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adaha dhanka horumarka ka taageera dowladda Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud, nabadoonada, waxgaradka xaafadda iyo sidoo kale wadayaasha kaxiya gaadiidka ee isticmaala jidka laamiga isku xira Beledweyne iyo degmada Farlibaaxa galbeedka gobolka Hiiraan oo sharaxaad ka bixiyey dhibaatada ay ku qabi jireen maritaanka jidka laamiga ah ee qaybtiisa koowaad lasoo gabagabeeyey ayaa bogaadiyey dhismaha jidka laamiga ee isku xira Beledweyne iyo Farlibaax. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawena ka dalbaday in jidkan laamiga ah la gaarsiiyo degmada Farlibaaxa galbeedka gobolka Hiiraan. Waa kuwan gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud, nabadoonada, waxgaradka xaafadda Howlwadaag iyo sidoo kale odayaasha kaxeeya gaadiidka, gaar ahaan mootobajaajta ee isticmaala waddadaasi, oo sharaxaad ka bixiyey dhibaatooyinka ay ku qaban jireen maritaanka waddadan iyo sida maanta ay tahay. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawena uga mahad celiyey sida halganka xoreynta khawaarijta iyo horumarka deegaanada Hirshabelle oo isagu hareer wado. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Dadka dhahaaya horumarka ma jiro degmada Beledweyne dhahaaya, war waa been, waxba kama jiraan. Intaana iiga marqaatee waad u jeediin jidka aan dhex taagana. Dowladda Hirshabelle waxay qabatay mashruucyaha dhan oo hadda aan ku faanayno, dowladda Hirshabeellaa qabatay. Hadday jid tahay, hadday caafimaad tahay, hadday amni tahay, hadday biyo xireen tahay, waxaasoo dhan ayadaa qabatay. Wixii dambena waa qaban doontaa insha Allahu ilaa idinkiisa. Mudana madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaad hore u qabatay oo horumar eh waa lagaaga mahad celinaa. Wax lagu faani karo ayaad qabatay degmada Beledweyne. Halganka iyo horumarkani meesha hadda aad ku haysa sii labalaab, hore u soco. Hirshabelle ha israacdo, Cali Guudlaawe ha guulaysto, hana soo noqdo. Waxaan ognahay, raallina ka nahay, markhaatina ka nahay madaxweynaha keliix oo halganka iyo horumarka isku garab wado oo maamul goboleedyaha ah inuu asiga yahay aan annagana aan ogsoonnahay Cali Guudlaawe. Degmada Beledweyne oo dhan aan ogsoontahay, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu ka qabtay inta uu ka qabtay degmada Beledweyne inta aniga aan joogo, waxaas ka qabtay suuqyo xoolaha, wuxuu ka qabtay xanaanada xoolaha, wuxuu ka qabtay MCH-yo badan oo afarta xaafadood ku wada tallaabay, waxaas ka qabtay biyo xireenyo. Inta u dhammanne waxaan rajaynaa inuu ku guulaysto isbuucan haddana soo xigo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Khaalida Ilka Case. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ayraahda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay furitaanka kala fadhiga 11aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka iskaashiga caalamka oo ka furmay magaalada Istanbul.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa ka qayb galay kala fadhiga 11aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka loo soo gaabiyo OIC, kaasoo ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa diiradda saaraya xaaladda cakiran ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo la filayo in laga soo saaro baaq wadajir ah oo ku baaqay xabajoojin si looga hortago xasilooni darada gobolka. Wasiir Cabdisalaan ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo gaargaar ah la yeesho dhigiisa dalalka kale ee ka qaybgalaya shirkan si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay wadamada Islaamka. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan ay cirka isku shareertay, waxaana la rajeynayaa in dadaalada OIC ay horseedi doonto xasilooni iyo sidoo kale nabad waarta oo ka hirgasha gobolka. Halkaad warkaad kala socotaan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminkana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax shucaac oo nukliyeer ah oo ka dhashay xarumihii uu weeraray Mareykanka ee nukliyeerka Iiraan, taa oo la macno ah inaysan jirin wax khasaare ah oo weerarada Mareykanka ay gaarsiiyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan, sida ay warisay wakaaladda wararka AFP. Warkii subax aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhegeystayaal, oo ila socodsiineysay anigoo ah Sameeye Farxaano, uunoo farsameynayay waaniga.